Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xildhibaanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay si barnaamijkan aad nogala qayb gashid.
Adaa mudan.
Ugu horeyn xildhibaan, bal taariikhdaadoo kooban, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed waa kuma, xageebo ku dhashay?
Dayib Xasan Axmed wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Hargeysa 1968-dii. Malcaamadda wuxuu ka galay Hargeysa, iskuulkana Hargeysuu ka galay ilaa kii hoose ilaa kii sare. Muddo adigu 20 sanadoodana ama 18 sanadoodna wuxuu deganaa Berbera, oo qolooyinkii warshadda leyrhka ee Berbera haysatay baan ka mid ahaa intii dalkaanu soo galay. Intii horena dee dadkii dibadda ku maqnaa, dibadda u baxay Etoobiyadaasaan ka mid ahaa.
Waxaad ka tirsan tahay xildhibaan golaha guurtida Somaliland. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin koobanaad naga siisaa golaha guurtida, waxyaabahay ummadda u qabtaan amabay u qaabilsan yihiin.
Golaha guurtidu waxa weeyaan golihii nabadda. Marka hore waa xeerdejin, xeerdejintana waa ka mid qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu gaar u yeelay golaha guurtidu inay iyagu awooddeeda leeyihiin nabadgelyada, diinta iyo dhaqanka. Saddexdaasaa dastuurku siiyey inay iyagu oo xeerdejinta ay ku yihiin. Markaa waxa weeyaan markooda hore dee waad og tahay inta ay golaha guurtidu waxay dalka usoo qabteen ama inta ay dee hawl soo qabteen. Iminka waad og tahay oo dee jiilba jiilbaaba iminka ay mareysaa. Waxa weeyaan golaha guurtidu waa golihii nabadda. Dowladda Somaliland waa saddex. Marka hore dhadhaar, saddexdaa dhadhaar waxa weeyaan golaha fulinta iyo golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka. Markaa qeyb baarlamaanka ka mid ah golaha guurtidu waxa weeye qeyb baarlamaanka ka mid ah oo xeer dejinna ah, haddana nabadda gaar loo yeelay wey.
Xildhibaaneen, golaha guurtida markaa bal shaqadaasi ay ummadda u hayaan ma tahay kuwo ay sidii loogu talagalay ay bulshada ugu qabtaan ama ugu qabteen?
Kolley waa la ogyahay dee waxay u qabteen golaha guurtida ummadda. Markay for example shaqaaqa oo kale meel ka dhacdo, fulintaa tagta oo dowladda ah. Markay fulintu dejiso, shaqaaqadaa dejiso ee qeybta nabadda la galo, weligoodba dee iyagaa tegi jiray, iminkana taga, tegina doona intay joogaan. Waayo waa waxaynu dalka ama ummadda wadanada qaar ka mid ah waa intaynu dheernahay golaha guurtidu. Imanka for example Xamar oo kale may lahayn, Puntland oo kale may lahayn, dadkaa Soomaalida inala degan ee jaarka nahay may lahayn. Markaynu inagu intaasoo sano lahayn, imaka iyagu bilowdeen guurtidii. Marka waxay kutusaysaa golaha guurtidu inuu yahay xubin adag oo aan cidi ka maarmi karin, oo ay la mid yihiin golaha sanadka Ingiriiska oo kale iyo Mareykanka oo kale inay la mid yihiin baan u qabaa. Kolley dee taariikh wanaagsanna way kaga jiraan Somaliland.
Aad baad xildhibaan umahadsan tahay. Waxaa jirta haddii aynu usoo qaadano, maadaamaad tiheen xildhibaanadiina golaha guurta u xil saarantay dhanka nabadgelyada oo kale, ka qayb qaadashadooda colaadaha inta badan meelahaasi ay bulshada iskaga hor yimaadaan oo kale, degmada Ceel Afweyn oo kale shaqaaqa kasoo noqnoqotay oo bulshooyin halkaasi ayaa ku dagaalamay. Bal muddooyinka hore waad ka qayb qaadan jirteen, intan Dhowaanahan waxaa inta badan la sheegaa inaydan gaabis xaggaasi oo aydan ka qayb gelin oo aad guddi u dirin, bal arrimahaasi ka waran.
Horta cidda kuu tidhaahda kamay qayb qaadan, dee waxaan umalaya inaanay ogeyn. Golaha guurtidu tiraba 3 jeer bay tegeen Ceel Afweyn, oo midba 2 bilood joogeen ama intaasoo bilood joogeen oy soo kala xukumeen. Markii dhexe waxay kusoo kala xukumeen in reerka jabiya qaynuunka ama sharcigaa jabiya in 20 milyan, $20,000 la ganaaxo. Mar labaadkii dambena ee ugu dambeysayna haddana ay nabadda soo dejiyeenna, haddana waxay soo xukumeen in 100,000 reerka jabiya, maxaan ku dhahdaa, waxaa lagu heshiiyey laga qaado. Horta mid iyada meesha dhigo, horta wixii Ilaahay dilayaa dee cidina ma celin karto, oo marka Ilaahay dee uu doonayo cidduu dilayo ama uu xukumo, wax celin karaa ma jiro. Waxaa ka dambeysay markii golaha guurtuu 3 jeer tegey, dee waxa tegey oo ka dambeeyey Somaliland oo dhan oon cidi ka maqnayn, sheekh iyo shariif. Marka horta arrintaasi shicib iyo dowlad iyo, maxaan ku dhahdaa, guurti looma yaraysan, laakiin qadar baa dee meesha jiray. Kolley dagaalka iyo dhibaataduna dadka waxbay ma garanaysaa, wadanka kale ama dalalka kale ama gobollada kale ay ka reebaan dadka. Arrintaa guurtidu way ka qayb qaadatay, waanay ka qayb qaadan doontaa, waanay u joogtaa, waa waxa keliyay u xil saaran tahayba. Marka markii waxaa la yidhi niman baa dee meel isugu yimi oo dee sidii Cigaal Shiidaad oo kale, yaa inaga maqan baa la yidhi, hebel baa inaga maqan. Guurtidu intay tagtay meesha dee la yidhi, waar guurtii waa tan tagtay meeshii, bal haatan aan tanna ku eegno. Markaa Somaliland oo dhan waa tii tagtay, iyaguna waxbay soo xukumeen. Waxay soo xukumeen waxaa ka mid ahaa qaybihii guurtida ay soo xukuntay, waddadii un bay raaceen dadku, dadkaa meeshaa tegay, ma garanaysaa, oo wixii ay guurtu soo xukuntay qaybo ka mid ah unbaa la raaco. Maxaa yaalay baa la yidhi markii meesha la tegey. Marka waxa weeyaan kolley dee dagaal nin baa ku dhintaa, nin kuma dhasho. Waxa weeyaan beelaha aan Somaliland ee Somaliland weliba Somalilandta kuwii ugu muhiimsanaa ah, waxaan leeyahay intaa yaree dee aan belief garaynaya, waar sidaa imaka ay bahashu u dhowdhowdaanu dareemayna inay dhowdhowdahay inoogu taabageliyaan leena.
Aad u mahadsantay, xildhibaan. Sidoo kale xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexeeya khilaaf u dhexeeya. Sidoo kale xeer nidaamiyo iyo waa la isku haystay. Dhowaan guddi baad u xil saarteen guddidaasi. Sidoo kale waxay sheegeen xagga wasaaraddu ay khaldanta. Sidoo kale madaxweynuhu dhowaan uu ka hadlay arrimahaas, weli arrintaasi way taagantay. Idinku waxyaabihii qodobadii aada soo saarteen, bal maxaad bal ummadda yar faahfaahay.
Kolley dee golaha marka guddi la saaro, guddigaasi xaqiiqa raadin bay dee noqotaa. Xeerkan waxbarashada beri dhaweyd dee golaha ka baxay oo saaba sii fogeyn golayaasha. Si faahfaahsan, si wanaagsanna waa looga shaqeeyay xeerkaa. Xeerkan uu soo saaray wasiirkuna horta marka horeba shicib iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo dowlad iyo cid kasta oo waxbarasho oo Somaliland ka jirta horta wasaaradda xukunta. Waxaanay isuba haysan horta wasaaradda xukunta. Wasaaraddu ha xukuntee, haddana iyadu dadkeeda inay ilaaliso dee waa loo baahan yahay. Marka waxa iskhilaafsan baa la leeyahay xeer nidaamyaha iyo xeerkii. Taasina dee kol haddaynu wixii gacanta ku hayno iyadoon laysna dhibsan waxna la abuurin, waxaan filayaa in la dhammayn doono oo arrintaas siday tahay loo dhameeyo. Hadduu xeer nidaamyuhu dee khilaafsan yahay xeerkana, dee waxaa la rabaa in qodobada khilaafsan dee in lagu hagaajiyo maan soo jeedin lahaa.
Marka xeer nidaamyihii waad haysaa miya?
Meema hayna anagu, wasaaradda haysa.
Waan garta.
Wasaaradda haysa.
Aad baad xildhibaan u mahadsan tahay. Sidoo kale muddo kordhin ayaa jirtay, madaxweynuhu uu tilmaamay in loo soo gudbinayo golaha guurtida. Muddo kordhintaasi madaxweynuhu midii soo gudbiyey?
Way jirtaa wax muddo kordhin?
May. May, ma ogin.
Aad baad xildhibaan mahadsan tahay. Waxaa tahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Saaxil. Bal xaaladda guud ee gobolkaasi bal iiga war.
Horta gobolka Saaxil markaad isu eegto imaka iyo waktigii hore iyo imaka markaad isu eegto, ilaa dowladdan Kulmiye intii ay haysatay iyo intii ka horreysay markaad labada isu eegto, waxa weeye horta gobolka Saaxil de waa gobolkii dhaqaalaha, waana gobol Somaliland 80% dhaqaaluhu kasoo baxo, waana gobol loo baahan yahay in uu caafimaad helo, maadaama dakhligu uu badnaa kasoo baxo, dekadiina ku taalo, inuu caafimaadkiisu wanaagsanaado oo waxbarashadiisu wanaagsanaato oo biyihiisu wanaagsanaadaan oo maxaan ku idhahdaa, yani waxyaabihii danta guud oo dhami waa gobol ay loo baahan yahay inay wanaagsanaadaan, sababtoo ah dee dekadii Berbere waxaa lagu wareejiyey shirkad DP la yidhaahdo. Saddex meelood baa laba meelood baa dhaqaalo kasoo galaa, waa haamaha iyo dekeda. Markaa waxaa lagu wareejiyey shirkadda DP la yidhahdo. Shirkadda waxa weeyaan intii ay meesha qabsatay Berbere dadkii ka shaqayn jiray shirkadda way wanaagsan yihiin. Markii hore si aanay ahayn ayay imaka saan ku rajawanaya ama aan ogahayba, qofka yaree, maxaan ku dhahdaa, gabadha xaadha 500 bay qaadan jirtay. Ninka ugu badan mushaharkiisuna shaqaalaha dekeda wuxuu ahaa milyan ama 2 milyan ninka ugu badan. Hadda sidaan anigu lay sheegay ama aan huba ay tahayba, waxa weeyaan qofka ugu yare tii xaadi jirtay 4 milyan bay qaadataa.
Waan gartay.
Qaar baa sidaan qabo laygu yidhi waxay qaataan, qaar baa 50 qaata, 50 milyan. Qaar baa annagaba naga lacag badan shaqaalaha. Horta dadkaasi qaybtaasi qaybtaa lacagta badan DP World ka heshay, lacagtaasi waxay ku noqotaa Berbera, maadaama intaasoo qof ay intaasoo lacag qaataan, de wixii halkaa laga qaato Berberay ku noqdaan.
Waan gartay.
Marka xaggii Berbera, xaggii ganacsatadii way u fiican tahay oo aada iyo aad bay dee ugu wanaagsan tahay. Waxaa kaloo jira meesha imanka ay dadku ka yara cabanayaan ama ay cabashadu ka yara jirtaa, ilen runtaa la iska sheegaya.
Ha, shaqada
Qaybtii odayaasha iyo wixii dee meesha odayaashii meesha yani dee dekeda ku xidhnaan jiray, dee Somaliland cid kastaba ahaadaane, dee halkaasi way gudhay iyadu.
Waan gartay.
Halkaasi way gudhayoo waxba looma doonto dee.
Waan gartay.
Waayo waxay shirkad shisheeye haysato, shirkaddu dee waa shirkaddaa Dubayaho, qaybtaasi way naga xidhan tahay, maxaanigana dee igu dara way xidhan tahay horta qaybtaasi.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan sida kale dadku waa sharfan yihiinoo dee waa waxa weeyaan waa wanaagsan yihin, laakin waxaa loo baahan yahay carabtaa meesha qabsatay sideedaba deegaanka way taqaanaa. Carabtu waa boqortooyo. Waxaa loo baahan yahay maadaama ay meeshii iyadu qabsatay oo ay haysato in Berbera horumarkeedu ka muuqdo oo wixii dhaqaale ah ama wixii contractiga ama wixii dee dadkeedu ay u baahan yihiin ee ay qaban karaan in iyada laga fur yeelo oo qaybtaa dee lagu kabo, oo aanay iyo in danta guud ay waxbarashadu ka mid tahay, biyuhu ka mid tahay, ee leydhku ka mid yahay, ee maxaan ku dhahdaa alla wixii dan guuda in ay wax ka qabtaan baan usoo jeedin lahaa ilaa yidhahdo.
Xildhibaan, markaynu noqono shirkadda DP World, muddo imanka dee muddaa bay haysteen dekedii. Intaa waxaa la hadal hayaa inaanay wax la taaban karo xilligani ay dekadaasi ay ka qabteen, maadaama waktigii ay la wareegayeen ay tilmaameen in si dhaqsaa dekedii loo ballaarinayo oo halkaasi ay waxyaabo badan ay kusoo kordhinayeen. Xilligani aanay dekedii sidii loo baahnaa aanay waxba uga qaban oo ay isla halkii un taagan tahay, waqti badanna ay shirkadaasi haysatay. Bal saad u aragta adigu shirkadaasi iyo waxqabadkeeda iyo weliba waxyaabaha ay bulshada u ballan qaada?
Kolley dee waxaan cid baa inoo qaabilsan, ama waxa qabato ama yay qabane. Anigu markaan ray ahaan eego, Anigu dee waan arkay waxay qabteen. Wax alla wixii dekeda hore u ooli jiray ugu yimaadeen horta, ee wiishashkii iyo wixii wax lagu dejin jiray iyo wixii oo dhan ool. Inagu xabad wiisha maynaa soo iibsan karin markii hore. Way iibiyeen horta wixii intay daadiyeen bay wixiiba bedeleen, ma garatay? Horta dee waa lacagteenii uno dee meel kale kamay keenini, aynu inagu kusoo iibsan kari weynay ayay horta inoogu soo iibiyeen. Wax iyagu meel kale inoo keenan maaha. Wax alla wixii horta way bedeleen. Ta labaad, dekadii dee way socotaa imika. Haddaad tagto adigu waad arkaysaa halkii ay mari jireen dhuumaha shidaalku. Dee dekadii alaabta la dhigi jiray qaybtii xagga badda mooyaane, halkaa dee way dhaafeen, halkaas way dhaafeen. Marka kolley dee dawladduna way inoo qaabilsan tahay. Dawladdina kamay weminoo may odhan shirkaddii DP World hawshii loo igmaday ma wado. Marka waxaan filayaa inay arrintaasi socoto oo cid baana dee inoo qaabilsano, fulintii madaxweynaha inoo qaabilsano.
Qaybtii Berbera Corridor kale bal ka war.
Hadduu dee madaxweynuhu inoo soo jeediyo, dee uu waxba ka garan waayo, dee isaganu ka warsugeynaa.
Waan gartay. Qaybtan Berbera Corridor bal iyada ka waran, xildhibaan.
Berbera Corridor dee yani?
Wadadan isku xidhaysay ee la dhisayey, wadadii maalmo hore dhaqdhaqaaq baa jiray.
Horta waddadii niyow waa tan dee socota. Adigu malaa weli maad bixine.
Waan gartay.
Iyadoo waddo socoto waan arko de hareeraheeda la xaadayo, hareeraheeda la baneeyo, cagaf kaga jirto. Imanka doraad tii ka horeysaa Berbere ka yimi, waa la xaadayaa waddadii. Markaa waxaan filayaa inay imanka dee wax indhuu qabtaan aynu aragnaa waxaa hareeraheeda la xaadayo, laakiin wax toos loo bilaabay maanaan arag. Laakiin ninka waddada wada, anigu ninkaa waa ka shakisanaya, waayo waa nin Syriana la yidhi, waa ninkii ninka kontraadka qaatay waddada wadaa, waa ninkii muxuu ahaa Geed Deeble, waa ninkii meesha Geed Deeble qoday baa lagu yidhi ninka imika halkaa qaatay.
Waan gartay. Qaybta biyogelinta.
Biyogelintii Geed Deeble kii qaatay weeye mashruuca dhintay. Marka horta ninkaas dee anigu waan ka raja xumay, laakiin wasiirkii dee gaadiid waddooyinka inooga mas-uulaho kolley dee isagaa inaga huba. Laakiin ninka anigu ninkaa Syriyaanka ee meesha imanka jooga waan ka raja xumay run ahaantii. Wixii waayo qofka haddaad tijaabiso wax dambe looma dirtate. Marka kolley dee ninkaas waa ninkaas maalin dhaweyd baa laygu yidhi isagii unbaa halkana wada, ninkii halkaa wadee baabiyey dee Geedeeble. Marka kaasna waxaan oran lahaa wasiirka gaadiidka, war bal ninkaa inaga hubso. Ninkaa anigu nin waddo Somaliland u dhisaya maaha baan umalaynaya, ee ninkaa hala hubsado. Mar horena madaxweynu waa laga joojiyey, waa tii la eriyeyba, haddana meel kale mu kasoo wareegay, dhiib kala soo galay. Marka ninkaana de kolley ninkaasi waa waxa weeyaan inaan anigu kalsooni badan ka haysta maaha.
Xildhibaan, magaalada Berbera waxaa ku taala jaamacadda lagu barto culumta badda oo kale. Sidoo kale ardaybaa wax ka barata. Bal qaab nooceeya iyo ardaydaasi uga mana ma jiraa se arday ka faa'iidaysatay cilmigaasi oo imanka wax ka baratay?
Ha, way jiraan. Waa arday badan baa kasoo baxday saan anigu qabo. Kolley imanka dhalinyaro badan oo ciidanka mareniska noqotay waa jiraan. Kolley dee sidaad u aragtana imanka kolley ciidanka baddu waa dhisan yahay. Marka kolley dhalinyaro badan oo kasoo baxday waa jiraan. Waxaanan waxyaabahan imanka ka hadlaya waxbarashada ay kamid tahay in la kobciyo oo maxaan ku idhahdaa dee ay dowladda iyo cid kastaaba kobciso. Baddu waa meesha keliya ee xooluhu inoogu jiraan, xoolaha miyiga joogo kale ee xoolaha nool ee adhiga iyo geeliyo waa geelii baddaa ku jira. Marka haddii in laga faa'idaystay u baahan tahay oo iyada lafteeda la kobciyo, jaamacaddaa si weyn loo taageero, maadaama aynu xoolihii berigii dhiwataa inaga dhamaadeen, waa inaynu xagga badda u foofnaayo, dhalinyaradu aada iyo aad ay jaamacadda u galaan.
Dhanka horumarka markaan ka hadlayno magaalada Berbera, sidoo kale samayrka magaalada Berbera oo kale horumar balaaran ka sameeyey dhanka wadooyinka oo kale. Marka laga hadlayo gobolada dalka oo kale, magaalada aada buu horumar, bal xagga horumarka wadooyinka bal ka waran iyo weliba say u socdaan.
Kolley dee maayirka Berbera horta waa nin dhalinyaro oo dee aan aada u weyneyn.
Waa nin haysta golo deegaanoo ay isqabshadoodu yar tahay. Haddaad aragto golo aan isqabsanoo isqabshadoodu yar tahayna, kolley horumar un baa jira oo horumar waa la helaya. Nin waliba hadduu intuu xukumo, maayir waliba intuu xukumo, dee ama ha u badnaato ama ha u yaraatee, hadduu hagaajisto dee waa lagu hambalyeeyaa. Annagu kolley, anigu dee aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee lexjeclada leh ee maxaan ku dhahdaa uu golihiisa deegaanka iyo isagu ay waddooyinka iyo magaalada dhisaynkeeda iyo maxaan ku dhahdaa sida ay u wadaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waayo dee way ka muuqataa markaad magaalooyinka kale ka soo baxdeed Berbera tagto eed waddooyinkeeda aragto, dee waxaad odhanaysaa talow Ilaahu yaa kuwa kalena sidan idinka dhiga. Marka aad iyo aad baan ugu hambaliyay ninka isaga iyo golihiisa deegaankaba sida wanaagsan ee ay weliba qofku markuu waddooyinka sameynayo midna wuu dadaayo, wuu kala shaxaadaa, midna si aan wax weligood wax u dhimanayn buu u sameeyaa. Siduu u sameeyaa xitaa si ay fufuqaysa maaha. Marka aad iyo aad baan ugu hambaliyay ninka meesha.
Sidoo kale deke waxaa ku taal magaaladaasi warshadii sibirka oo kale. Warshadaasi miyay shaqeysaa, xildhibaan, imankoo miyaa la kiciyey mise weli waa sideedii?
Niyo horta warshadda waa meel Somaliland u baahan tahay. Somaliland waxay kaga raysan lahayd sibirka dibadda uga imanaya. Sidaan imanka xogaha ku hayo, ilaa 1500 baa dee ka shaqayn lahaa meesha oo shaqo abuur badan baa laga heli lahaa. Berigii hore ilaa 1500 baa ka shaqayn jiray, 1000 way gaari jireen shaqaalaha ka shaqayn jiray ama 1500. Marka kolley shaqa abuur badan baa halkaa inagaga maqanoo iminka markaad xaggaa u kacdo Burco, waxaa lasii maraa meel yaroo koskayso oo nin samaystay. Ninkaasi meeshaa uu sameeyey wuxuu ku sameeyey sibidhku waa dalka, lebanku waa dalka, rinjigu waa dalka, istambarku waa dalka. Waa marka Burco qabanayo intaan goylo kor la gaadhin dhinacaasay ka xigtaa, ilaa toddoba guri baa halkaa ugu yaala ninkaa. Jiingada un baan ahayn, jiingadana hadduu haysto dee warshadda maxaan ku dhahdaa sibidhka, jiingadii dhoobada ahayd buu saari lahaa. Marka ninka noocaas oo kale ah, markaa tijaabadaas oo kale qaaday, in la kabaabay ahayd. Marka warshaddu imika habeen hore ilaa doraad waxaa lai sheegayaa in 2 bilood gudahood la bilaabayo. Cidda imika bilaabaysa ee lai sheegayana waxaan ku rajayn weynahay inay kicin doonaan. Haddaynu inagu matalan, haddaynu inagu waddankeenna nimco badan baa taalla. For example, ganacsadoo kale, ganacsatadeenoo kale, haddii ay waddanka maal gashanayaan oo ay lacagtay iyagu haystaan u hurayaan waddankeena, waad ogtoo bariis baa laga soo saaray, bariis ayaa la tijaabiyo, madaxtooyada lagu cunay. Ninka ganacsadii hadduu 1 milyan u quuro bariiska, u yidhaha bal horta tijaabi, dibadda baad ka keentaaye, dee wuu ma garanaysaa, waanu u quurayne wuu heli karayaa. Marka ganacsatadeeni baa waddanka macdanta ku jirta ama waxa ku jira dadka lacagta haystaa waa inay u quuraan, waa inaan Carab iyo wax kale toona loola tegin. Marka kolley imanka waxaan filayaa inay ganacsatadeenu meeshii ay maalgelinayso oo aan cid kale ku dhex jirin.
Marka muhiimad aada u ballaaran bay leedahay dhalinyarta Somaliland si shaqo abuur ay uga helaan.
Dee meel 1500 ama 3000 ka shaqaynayso saanay lahayn, 3000 oo qof hadday kaa shaqo tagaan, waa waxa weeyaan waa nimca adduuni. Meesha in hore loo kiciyaa baa loo baahan yahay. Somaliland oo dhan baa u shaqa tegi lahayd. Marka waxa weeyaan insha Allah waan ku rajo weynay inay hawshaasi noo kocdo, waayo waxaan arkay qaar baa badan lagu lahaa war sheed ma ka gelaysaa. Marka waxa weeyaan waa soo socotaa baan filaya. In badan baynu imika sugaynay. Insha Allah waynu ku ducaysanayna in warshadaasi noo kacdo, aynu meel kasta kaga maarano oo dhaqaalaha dalkeenana dee way kobcinaysaa. Marka waa ku rajo weynay. Haddii ay socon weydana dee kolley hawshaa dee madaxweynahu wuu arkaayo, dee kolley isaga laftiisu dee tooshka wuu ku hayaa.
Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale magaalada Berbera waxaa ku taalay garoonkii, garoon la sheegay saldhig military laga dhigay. Bal garoonkaasi iminka madaxweyne inkastuu ka hadlay arrinkiisa, garoonkaas bal ka war ma?
Iniga garoonka anigu Intaa madaxweynuhu ka hadlay u dhaafi maayo.
Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Hadday dib ugu soo noqono dhankii Hargeysa, waxaa tahay xildhibaan Golaha Guurtida ee Somaliland ka tirsan, sidoo kale xogayaha guddida arrimaha bulshada tahay. Bal guddida ugu horeyn bal faahfaahin nagas waxyaabaha ay qabato ee bulshada u qabato.
Guddidani shan wasaaradood ama lix wasaaradood bay la shaqeysaa: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maxaan ku dhahdaa shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maxaan ku dhahdaa macdanta iyo biyaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda macdanta. Adigu ilaa lix wasaaradood ayay la shaqeysaa guddidaasi. Kolley dee shaqadooduna in badan waad aragtay annagoo arrimaha bulshada ka hadlayna. Marka kolley danta dadweynaha iyo danta dadka iyo waxay dadweynaha ka khaldan inay ka hadlaan bay awood u leeyihiin ama ay soo taabtaan sida ay tahay guddidaasi.
Xildhibaan, markaan dalka ka hadlayno, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa jirta sixir barar bulshada haysto oo dhankii sarifkii aanay wada soconin iyo maceeshadii. Guddidii arrimaha bulshada tihiin, bal arrimahaasi sidee uga hadashaan ugala bulshadaasi si dhibaatada haysata bulshada wax looga qabto?
Horta dee sixir bararku iminka muddo meel buu taagan yahay, meella waa laga soo rogay kolley, oo dee waad og tahay milyan buu gaadhay iyo milyan buu xitaa dhaafay. Iminka 820 buu ku meereystaa meelaha. Berigii hore dee ee udubtii 650 buu ahaa yuu taagnaa meelaha in ahayd. Iminka 800 buu marayaa. Inuu ma inay wadaan dee dawladdu oo ay hawshii ku jiraan oo dee halkaaba ay ka soo dejiyeen, mise in loo baahan yahay in uu kasii dhaadhaco halkaa inuu kasii dhaadhaco waa loo baahan yahay, oo askariga iyo maxaan ku idhahdaa dadka danyarta ah iyo dadka aan shaqaalaha ee mushaharka yar qaata iyo inay lacagtooda wax u jarto markaa ay raashinka soo iibsanayaan. Raashinkuna kolley dollar ahaanunbuu dee yahay. Dowladdana waxaan soo jeedin lahaa dee inay halkaa imika ay kasoo dejiyeen ay sii wadaan intii taagtooda adee, oo ay halkaa kasii wadaan oo 650kii ama 700 uu gaadho meelaha. 650 hadduu gaadho waa iska inaf, dhib male. Dowladda intaasaan usoo jeedin lahaa in iyo dee maxaan ku dhahdaa cidda u qaabilsan uu kamid yahay wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baankuba, sidaa wanaagsan ee a wadaan ayaan idiin soo jeedin lahaa inaad usii wadaan oo dee halkan ku ilaawine haddana mar labaad dib loo noqnoqdo. Imika muddo in xoogayabu ayuu ahaa intane in halkaa hoos looga sii wado. Ganacsatadana horta dibadda baynu wax ka keennaa, haddii aan iyaga waxba lagu kordhin oo dollarkan ay marka hore raacayeen, dee imikana inay hoosunu raacaan weeyaano, aanay dadkooda kaashka mooyaane dollaraan waxba ku kordhin. Dee maadaamaan dibadda waxba ka kordhin, haddii qofka dibadda wax ka kordhaan dee kule waxbuu saaraya ila inuu wixii wax ka helaa buu doonaya. Iyaga laftooda waxaan soo jeedin lahaa dee dadkooda inuu naxaanoo wixii dadkooda u dana iyagana u dana inay yeelaan.
Xildhibaane, dhanka ganacsatada oo inta badan maadaama sarifka hoos u yar dhacay maciishadii, laakiin lagu iibinayo waktigii hore halkay taagneyd ee lacagtu taagneyd, oo halkii doolar hadduu 10,000 ahaa iyagu ay 10,000 ku iibinayaan. Ganacsatada ma isku daydeen inaad la shirtaan maadaama guddida arrimaha bulshada tihiin oo aad isugu yeedhaan amaba cidda ugu sarreyso oo arrintan aad kala hadashaan?
Dee maya, annagaaba ka hadallayoo markii aanu ka hadalay waa laga joojiyey. Dad markii hore qaar baa milyankay kaga dheganayd oo baalkiioo 800 markaad tiraahdo war imisaan kuu siiyaa siinayay, laakiin imanka nimankan dee waddanka haystee Telesomta iyo Dahabshiil iyo halkan ay dhigeen unbay dhigantay imanka oo ma lexleexato, halkan bay taallaa iyo sariflayaashu dee. Marka waxa weeyaan dee halkan bay ku circiraysaa iyaga laftooda. De aniga anagu way yar tahay baan umalaynaya inta imanka milyankii ku sariftaa ama 900 ku sariftaa. Meel meel baan arkaa hodheelada waaweyna oo aan halkii ka tegin, laakiin dabaqadii kale waa ka tegeen saan u arkay, waayo intaanba dee waxbaan iibsadaa oo Haddaan shaah iibsanayo sarifkun baan ku bedelaa. Wax kale iyaduna jirto oon iyadu isbedelin oo keliya, xabadii biyaada moosaxada ahayd labiyo barka ahayd ayaa sideedii yahay. Wax alla wixii kale waa hoos bay degeen. Qoladaa biyaha iibisana labiyo barkun bay ku iibiyaan, macaa dukaamadu, macaa meel kasta. Waayo markuu milyanka labiyo bar buu ahaa, imikana waa labiyo bar biyahaasi. Meelo badan oo shaahu dee uu 10,000 yahayna waa jiraan ya.
Waan gartay, xildhibaan.
Marka kuwaana waxaan odhan lahaa, waa sidaa dad kaleba u raacaan, idinkuna u raaca.
Xildhibaan, aad baad mahadsantay. Sidoo kale guddidiinani waa guddidii arrimaha bulshada.
Imankaan un baa hadlaya, guddidii maaha.
Ha, maadaamaad xogayihii guddidaasi aad tahay, adun baa mateli doone. Marka sidoo kale bulshada dhibaatooyin waxaa ku haysta dhankii wadooyinka marka laga hadlayo. Sidoo kale magaalada Hargeysana ka hadlayno, wadooyinkana xilli roobaadka kale bulshada dhibaatooyin badan baa ka haysta, sida biyahoo wadooyinka xidha. Bal arrimahaasi ka waraneen, ma u yeedhan se maayarka magaalada oo arrimahaasi ma kala hadasheen, maadaama ay dee yihiin dadkii loo doortay inay bulshada wax u qabtaan?
Horta niyow, waad og tahayoo Hargeysa waddooyinkeedu, horta waddooyinka magaalooyinka kale dee la miisaan maha iyadu horta. Markaad wax ka sheegayso waa inaad waanay ka weyn tahay magaalooyinka, waanay ka dhaqaalo badan tahay. Dee hadday ka weyntay dhaqaalina way wadataa. Magaalooyinkii way ka weyntay, Burco way ka weyntay, Burco ku xigta way ku labalaabmaysaa, dhaqaalaheediina way wadataa, soo maha? Kolley hay'ada caawiyaana way jiraan dowladaha hoose. Imanka for example waddooyinkii toonka markaad marayso waad karhaysaa meelaha qaarkood waad karhaysaa run ahaantii. Oo mid kalena way jiraanoo boodharkan waddooyinka ka taaganina markuu roobku doo halis baabay geliyaan dadka oo waddada qarkeeda iyagana laga taago. Magaaladana dee waxaa xukuma golaha deegaanka, dowladda dhexe dibadday xukuntaa, saan dee shikid qabo golaha deegaanka xukuma. Niyow kolley dadka dee lama canaantee, waxaan odhan lahaa balayn cadoo lagaga maarmo biyahan durduraya ama soconaya. Inkastoon xalay taarkayay xildhibaan Xasan Shahar oo ka hadlayo lahaa waana laga caawinaya, cid baa noo timi, in balayn cad iyo qorshe cad oo Hargeysa sidan ay si ku dhaanto waddooyinkeedu in dowladaha hoose iyo maarikeedu ay keenaan baa looga baahan yahay. Cid ay la kaashanayaan la kaashadaan waynu ognahay. Meel aad maaha, yani meel maran maaha baan ku leeyahay. Yani waxa weeyaan waddooyinkay sameeyeen iminkana mid weyn oo 150 bay wadaan, saan anigu ku arkay dee oo magaalada ku wareegsa laygu yidhi. Marka kolley dee way wadaan wax waxba may sameynin dee ma jirto, laakiin magaalada gudaheedii baa dayacan oo waxaa loo baahan yahay magaalada meesha indhaha meesha indhaha dadku eegayaan waa magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda inay wax ka qabtaan meelahayn oo ay awoodda saaraan, hadday wax kale qaban kari waayaan.
Waxa weeyaan wadada wanka iyo tatuuga iyo waddooyinka ka gudba. Muhiimaddu waa kuwa inay horta imaka halka dibaduhu ha joogaane inay kuwa xoogga saaraan baa loo baahan yahay oo muraayadda horta dee ay laaciyaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa kuwa dibadda iska daayo, kuwa gudaha dee ka shaqeeya. Dowladda dhexena waxaan odhan lahaa waa nimanka hadday ku badatay dee caawiya, hadday ku ballaaratay dee waxaa lala qabta shicib iyo dowladba waka.
Waan gartay, xildhibaan. Ma jirtaa se idinku inaad la kulantaan maayarka oo mararkay dhacaan fatahaadahan iyo weliba biyaha xooga badan ee inta badan khasaaraha geysta, oo arrimaha ma kala hadashay si bal bulshada inay wax uga qabtaan meelaha biyo mareennada oo kale?
Ha, kolley waanu kala hadalnay, kolley in badan waa lala hadlay, in badan waa loo yeedhay, labada gole waa u yeedheen, waana u yimaadeen, guddida arrimaha bulshadu waa u yeedhay. Waxa weeyaan isaga laftiisu dee hawsha u wadaaye way ku ballaarataan u malaynayaa. Kolley dee wax lala qabto maleen ninka waxba ayaan ugu sii tiigaalin. Waa aragnaay, waananu sheegnay, waananu tilmaanay. Markaad Telesomta ka baxdood waddada boqolka tegtegaysa waad arkaysaa, markaad gargaar ka agteeda maraysaad hoos uga soo dhaadhacdo waad arkaysaa. Dee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in wax la wada qabtuun baa loo baahan yahay, in nimankaa wax lala qabto haddii ilaha yidhaahdo si ay caasimaddu inoogu nuurto.
Dhanka bulshada oo Ma la odhan karaa inay iyaga laftooda gaabis ka galeen oo maadaama markay arkeen dee inay xaggii dowladda hoose aanay wax qabad ballaadhaanay muujin?
Soomaalidu berigii hore waxaa jiri jirtay iskaa wax u qabso. Iminkana waxaa jira marka meel waddo laga saarayo, for example, waxaa la yidhahdaa 60% dowladdaa bixisaa, dowladda hoose, 40%na dadkaa laga qaadaa. Waar si ay waddooyinku inoogu hagaagaan oo ay inoogu wanaagsanaadaan oo ay waddooyinku inoogu fiicnaadaan, shicibka guryaha dhisan guryahooda waddooyinka u dhow yihiinow, golaha deegaanka markaa 60% bixiyaan, 40%-ka ha dugsanine, iyaga u tago oo wax la qabto oo waar intiina keena dheh. Ha, dadka shicibka intiina keena dheh baan leeyahay. Markaasi iyaguna dee u dhiiradaan. Markay dadku yidhahaan waar 40%-kii waanu haynaa, 60-kii nin keeno waddada sameeya, dee waxaan filaya inay sameynayaan, waayo waxay haystaan xitaa qalabkii dowladda hoose imika way haystaayo, qalab kama maqnantay, waa kuwii soo iibsaday. Marka kolley waxaa loo baahan yahay in la daadaala un waqti dee si ay u badbaadda caasimadda oo waddooyinkeedu u wanaagsanaadaan oo bershadeedu u wanaagsanaadaan oo kuwan biyaha qaadaa ee dadku dul degan yihiinna dadkuna laga raro, dadku loo baneeyo biyahan si ay nafis u helaan.
Sidoo kale caasimadda Hargeysa markaynu ka hadlayna, xildhibaaneen, biyo la'aan baahsanba inta badan ee bulshadu ay aada uga cabanayaan. Bal xagga biyaha, maadaama caasimadda Hargeysan ay tahay oo in badanna lahaa biyo gelin baa la gelinayaa oo inta haddana wax fashilmayaan, bal arrimahaasi iyadu bal ka waran xagga biyaha.
Horta haddaan ku horeeyo, biyo waa tii laga doonay Xumba Weyne. Anigan sheegaya ninkan imika tan inoo wadee halkan jooga ayaa meesha dee kontaraad ka qaatay oo dee carabtu siisay. Horta ninkaas wuu ku fashilmay halkaa. Soomaalida la kay ariga ka qolo quusatay geela u dirataay, haddana wayna dhex joogaa ninkii oo halkan buu waddooyinka wadaa. Marka horta kaasi geed deeblahaasi wuu fashilmay oo waad ogtahay dee waa taa, waa kii dee aan dul tegay anigu ee ay noqotayba meeshii. Anigaan dul tegay ee ay noqotay meeshii, iyadoo aan arkay iyadoo halkii lalahaa wax laga dhigaya dhaam oo biyaha looga dhigaya, iyadoo dee ciida waa anigii dul tegayba. Marka taas way fashilantay, sidiina way tahay. Xaggan imika biyahan ka imanaya, muxuu ahaa, dhinacan waxaa la leeyahay way dhow yihiin baa la leeyahay.